Management accounting ama xisaab taakulaynta maareynta ayaan gelaynaa. Xisaab taakulaynta maareynta, erey kaloo ka qurux badan haddaa haysan waa iisoo gudbin kartiin, laakiin management accounting waxaan u arkay accountant ama xisaabiye xirfadiisa ku caawinaya inuu maaragtay maareynta uu u dejiyo go-aanadii si fudud oo degdeg isay u gaaraan, information inuu siiyo. Markuu mar walba wuxuu taakuleeyaa oo uu information siiyaa maareeyaha. Maareeyaha waqti ma hayo. Maareeyahu ma aragtay shaqooyinkan xirfadda u baahan kama shaqeeyo. Xirfadda way kala duwan tahay bini aadamka. Dadaa go-aan gaaridda ku fiican, dadaa maaragtay data analysiska ku fiican, dadba waxbay ku fiican yihiin. Saa darteed maareeyayaashu si deg deg ah u fariistaan. Waxaa laga yaabaa 6dii bilood mar inay fariistaan ama 3dii bilood mar ay fariistaan oo arrimaha companyga o dhan lasoo hordhigo, waxyaabahay ka qaban lahayn strategically iyo maarata maxaan ku business level hadday tahay iyo operation level hadday tahay ay kala qeexaan. Laakiin delegation ay sameynayaan strategic istaraatiijiyada meesha kasoo dejiyeen ayay waxay u egmanayaan managerada ku xigo, kuwaas ayaa fulintii marka leh. Saas darteed waqti badan ma hayaan. Okay, purposeka muxuu yahay ama ahdaafta laga leeyahay, hanka laga leeyahay management accounting maxay tahay? To assist management in running the business, in ay maareeyayaashu ku caawiyaan, in ay maaragtay agaasimayaasha inay ku caawiyaan ganacsigaas si habsami leh inay u maareeyaan, by developing an effective system that can improve the business performance. Systems ama maaragtay nidaamyo oo waxay diyaarinayaan kor u qaadi kara ama hormarin kara waxqabadka ama waxtarka ganacsigaas. Management accounting process marka iyagana waxay leeyihiin habraac. Habraacu muxuu yahay? Costing ayay ka bilaabayaan. Horta shaygan aan iibinayno intuu noogu kacay, waxaan ka soo bilaabaynaa waxaan aan iibinayno faa'iidada aan ka raadinayno. Ilan ganacsi walba wuxuu suuqa la yimaadaa product, soo maha, ama service. Servicekan aan iibinayno ama productkan aan iibinayno intuu inoogu kacay waa costingkii. Waa inaan ogaanaa cost classification, cost behavior waxa la yihahdo. Waa inaan ogaanaa inta uu inoogu kacay. Nidaamyo badanaa la isticmaalaa oo absorption costing iyo marginal costing iyo relevant costing iyo waa badan yihiin, laakiin caadi ahaan costing ayay hoos imanayaan. Takaaliifta inta uu ina kalifay productgaas aan iibinayno oo inaan iibino intuu ina kalifay waa inaan samaynaa, waa intuu ilaa intuu inoogu kacay. Waa marka af Soomaali ahaan costing takaaliif aan ku fasiray, Carabiga inoogu dhow takaaliif ayaa la yidhaha, taklifa. Marka intuu ina kalifayna Soomaali ahaan waa dhanaa, soo maaha? Intuu inoogu kacay waa inaan ogaanaa. Waxa kaloo marka aan ku xigo costingka, planning waxa la yidhaahdo. Waa inaan qorsheynaa. Qorsheyntu maxay tahay? Waxaan qorsheynaynaa waxa aan iibinayno horto demand ma leeyihiin, baahi ma jirtaa meesha, baahi ma jirtaa iibinta aan waxa aan iibinayno ma leeyihiin, maaragtay ma heli karnaa wixii inta aan baahi hama jirtee ma heli karnaa, mase wax meelo wadamo kale laga keeno marna go-ayo marna aan keeni karno weeyaan. Marka waa inaan ogaanaa planning inaan sameyno sax ah. Waa inaan decision making, go-aan gaaridda waa inaan caawinaa. Ya decision tree la sameynaya ama expected value, waxyaaba badanaa jira, qorshooyin badan oo lagu oo arrintan hoos imanaya oo ah maxaan ku rahay warshadaan inoo furan ma xirnaa mase waa sii u socodsiinaa? Marka aan fiirino close or continue decisions aa la yihahdaa, close or continue. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa productiga noocaas ah ma sii daynaa mase waa sii wadnaa? Marka decision makingka ama go-aan gaariddu qayb ayay ka qaadanaysaa management accountingka. Inventoryga inta aan soo qaadanayno ma yaraynaa mase waa kordhinaa? Economic order quantity-ga inventoryga sidee ugu macquulsan ee badeecadeena aan ku keensan karnaa? Sanadkii ma hal maraan keennaa si uu nooga raqiis raqiis uu noogu noqdo, ma aragtay, deliveryga? Ilan deliveryga lacag waa transportationkii. Mase baqa hayntaa nagu qaali ah baqaarka haddaan dhigno oo sanadan ay taallo, armay ka wanaagsan tahay inaan shan jeer keenno ama lix jeer keenno ama bishiiba mar keenno, 12 mar aan keenno sanadkii? Marka teebaa inoo wanaagsan oo economically viable option ah? Go-aan gaaridda marka wuuna caawinaya cilmigan. Waxaa kaloo ina caawinaya control. Wixii aan niri ee aan qorsheynay ma dhaceen, dhab ma u dhaceen?
Waa variance analysis lagu fiiriyaa budget iyo actual. Wixii aan budget ahaan aan gelinay iyo waxa actually run ahaan dhab ahaan dhacay ma kala duwan yihiin, mase qiyaasteenu xirfad ahaan way isu dhowdahay oo mid sanadka dambe aan ku tashan karno weeyaan. Controlkana meeshuu ka imanaya. Waxaa kaloo iyadana ku jirto performance analysis, qiimeyntaa ku jirto, evaluation. Waxaani horto inaan qiimeyno in ay economic value ay leedahay. Okay, planning levelska marka way kala duwan yihiin. Strategic planna jiro oo ah qorshaha heerka ugu sareeyo. Waxaan isweydiin karnaa: waxani horta inta suuqeen galnaa, suuq noocee ahaan galnaa? Ma daawaan gadnaa? Ma maaragtay, maxaan kudaa, dhar ayaan gadnaa? Okay, inteen ku aan suuqaas inteen ka dhiganaa? Ma Baydhabaan ka dhiganaa? Ma Xamaraan ka dhiganaa? Ma Garowaan ka dhiganaa? Waad garan kartaa, waa strategic level. Intaadan hooshii hoos aadan usoo dhaadhicin, waxaa maamulka ugu sareeya shaqo ku leh strategic planningka. Marka maamulkaasaad caawinaysaa oo executive information system waxaa loo yaqaana EIS ayaad u diyaarinaysaa. Dadka maarata go'aamada shirkada ka gaarayo, go'aanada ay meesha la soo fariisanaya, ninka soo diyaarinaya tahay. Okay, marka waa qorsheyn muddada fog ah. Tusaale, ganacsi wax soo saar noocee aan bilaabi karnaa, isweydiin kartaa. Okay, tactical planning waxaa la yihahda ama business planning ayaa jiro. Waa muddo hal sano ah oo kale wey. Tan waa budgetkii waay oo doroskii diyaarinteeda. Tactical planning waxaa waaye managerada levelka ugu sarreeya, levelka ku xigo ayaa iska leh. Waa tactical planning, waa xeelad maarata qorsheynta, qorsheyn xeeladeed waaye ay u baahan tahay. Muddo fog ma u baahna. Tani waxay u baahan tahay 12-ka bilood oo soo socdo siday wax u dhacayaan in aan odoraskeedii diyaarino. Waxaa jirto operational planning, day to day managerka shop floorka, dukaanka dhex taagan ee go'aanada gaaraya, waktiga la xirayo, waktiga la furayo, waktiga maarata, maxaan ku dahay, cidda meesha ka shaqaynayso, shaqaalahaas hadduusan wanaagsaneyn bedelkiisii, maanta maaragtay inta u baahan baqaarka in la keeno, maanta inta iibka waxa ka dhacay. Operational planning waa day to day decision making waay. Managerka meesha dhex taagan ayaa gaaro. So supplierka oo kale asaa shaqo kule, waa detail level waay, asaa og. Waxaa laga yaabaa executive decision makerska inayba aqoonin xataa supplierka laga soo qaadanayo iyo maaragtay supplierkaas inay maalin walba uu waqtigiisa keeno iyo inuusan keenin iyo bedel inuu u baahan yahay, iyo dadka informationka bottom up hoos ka qaadaye ilaa iyo meesha sare geynaya waa oo really ganacsigana wax badan ka bedeli karo, waa operation managers, operational managers weeyaan, oo loo baahan yahay really xiriir fiican in lala yeesho. Presenting information, marka informationkii waxaan dhahnay waa in hab la fahmi karo loo present gareeyaa oo ama loo diyaariyaa ama loo bandhigaa. Bandhiga marka wuxuu noqon karaa mid qoraal ah ama mid shax aad qofka ku tusin karto. Caadi ahaan managerada wakti badan ma hayaan. Inta yar uu kula fadhiyo waa inaad nidaam oo ciyo wax ku fahma aad tusin karto weeyaan. Manager aad tahay, waxbaa soo baratay, arrintaa maa fahantid ma oran kartid, waa kugu ceeb. Adaa lagaa rabaa inaad maaragtay aad soo diyaarisid EIS ka, executive information system, punchline, wax marka uu arko isla markii hore uu go'aan ka gaari karo oo mu fahmi karo. Chartska marka, sida maaragtay bar chart waxa la yidhaahdo ama shaxdan jiiftada ah ayaa maaragtay lagu soo bandhigaa, iyadoo column charts ahaa jirto. Saas markaa u eegto, hadda waxaa arki kartaa quarter one iyo quarter two iyo quarter three iyo quarter four sida maaragtay performancegii ama waxtarkii, waxqabadkii wuxuu ganacsiga la yimid. Saleska waa arki kartaa: quarter one 1.9 million aan iibinay, quarter two 4.3 million aan iibinay, quarter three 5.6 million, quarter four 10.8 million. Isla markiiba waxaad arki kartaa, tusaale ahaan ka soo qaada ice cream aa iibisaa. Quarter four waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigu waddanka ugu kulul yahay oo ma aragtay, maxaan ku daye, loo baahan yahay stock badan oo ice cream inaad dhigato, ilaan waqtigii la isticmaalayo weeyaane. Marka ninka maaragtay production managerka markuu saas u fiiriyo iibka markuu maraayo intaas, wuxuu u diyaar garoobaya baqaarka wuxuu soo dhigan lahaa. Go'aano badana meesha ka soo baxaya, soo maaha? Marka aragtidaas indhaha aad ku dhufanaysid, qoraal badan qofka hadduu sameeyo, so waxay yidhahdaan "Picture speaks more than thousand words." Sawirku wuxuu bixiyaa 1000 erey ka badan waxaad ku bixin karto. Marka sawiro in la diyaariyo, warbixintii sawiro laga diyaariyo way qurux badan tahay. Waxaa informationka lagu soo koobi karaa waxaa loo yaqaana compound chart ama shaxda maaragtay isdulsaarka ah. Haddaaya waxaan aragnay Saleskii aan aragnay, simple chart ay ahayd. Hadda waxaan ujeednaa laba departmentaan tartansiinaynaa, laba waax ayaan tartansiinaynaa. Suuq Bacaad maarata dukaanka igu yaalo haddaan dhaho department one, Bakaarahaas dukaanka igu yaalana aan dhaho department two, waxaan ujeedaa quarter four saleskoodii say u kala badiyeen. Kan maaragtay waxqabadkiisa uu tiro badan yahay aan si fudud u arki karaa, oo u baahan maareyn, oo u baahan dhiirigelin, oo u baahan waxgeyn, oo go'aamo badana ka soo bixi karo. Quarteradiina waa u kala jeedaa. At the same time haddana waxaan ujeedaa kambaniyaasheedii ama branchyaasheedii siday performancegoodii siduu u kala haboon yahay. Marka waan ogahay mid kasta iyo meeshay iga taagan tahay, business interestigeyga meeshuu ku jirana waan garan karaa. Waxaa loo dhigi karaa shaxdan pie chart loo yaqaano ayaa loo dhigi karaa si fudud saa u aragtay isla markii nidaamka quarterka ugu sawir ahaan quarterka ugu badan. Waa ujeedaa quarterka colorka bluega leh 8.2 million aan gadnay. Anoo 8.2 arkina waxaan ujeedaa more than 180 degree inay dhaafsiisan tahay, soo maaha? 360 degree markaad dhahdid bar chartkii half uu kasii badan yahay, maybe 45 degree kale inay sii raacsan tahay. Already waxaan arki karaa sawir ahaan meeshay wax marayaan, soo maaha? Wallahi quarterkan waa inaan maaragtay aan soo dhiganaa stock fiican, waa inaan maaragtay aan shaqaalaha aan soo yaro badinaa si customer service fiican ay u yeelaan, waa inaan saan sameynaa, waa inaan ninkii milkiilaha ahaa go'aan uu degdeg ku gaaraya oo u baahneen really xisaabaad iyo adigay shaqadaada tahay, asiga go'aan gaara waaya. Adiga waxaa la rabaa inaad xisaabaadkii u soo dejisid. Waxaad wax ku soo bandhigi kartaa line graph waxa la yidhaahdo, ama aad relationship waxa leh laba shay markay relationship leeyihiin, xiriir ay leeyihiin, waxaad ku soo bandhigi kartaa line graphka. Waxaad ujeedaa revenue-ga, dakhliga iyo waktiga waxay se isu barbar dhacaan. 2001dii iyo 2005tii waxaan ujeednaa graafkeena dusha ununa usii socdo, iibkeennii dusha unbuu usii socdaa, laakiin 2003dii waxbaa dhacay. Marka markaas u fiirisid waxa uu leeyahay managerka, "Why 2003? What happened? Maxaa dhacay?" Si aan cilmi uga barano mustaqbalka inayna soo noqono, soo maaha? Dhacdo maaragtay la qaadan kara may aheyd, wax natural disaster may aheyd, wax inaga maaragtay aan ku saameyn aan ku yeelan karna may aheyd. Haddii lagu dhaho kawar waxaa go'ay looxii aad kursiga ka samayn lahayd, oo muxuu u go'ay? Aw maaragtay departmentiga aan u xilsaaray anigu inay soo iibsadaan looxa. Waa dabaraaca la dhici karo. Halkaas sawira wuxuu keenayaa tixraac aad iyo aad u dheer. Okay, characteristics of quality information. Marka warbixintu kudheedu waxay leedahay sifo lagu sifeyn karo, waxay tahay lagu sifeyn karo. Sifooyinka aan uga baahannahay good information waxay tahay inuu yahay accurate informationka. Horta managerka uu xisaabiyuhu uu bixinayo inuu yahay information sax ah, inuu yahay information lacagta ku baxayso faa'iidada naga soo galaysa ay ka badan tahay, cost effective inuu yahay weeyaan. Haddaan idhahda ka waran nin $100,000 ku shaqaysanaya, haddaan idhahda ka waran sanadkii waxaan kaa qaadaya $110,000 oo xisaabiye ahaan aan kugu qabanaya, it doesn't work. Waxaad fahmi kartaa faa'iidada uu ka helaayo khasaaraha aan u keenaya ka badan. Laakiin haddii aan ogaano lacagta ka baxaysa, markuu fiiriyo uu yidhaahdo, "Okay, bil walba waxay igu baxaysa $100, okay, $1,200 sanadka iga baxaysa, laakiin faa'iidada aan ka helayo maxaa wax la ii qabanaya intaan? Okay, ii qaba shaqadaas." Marka informationkii waa cost effective inuu yahay, waa in uu miisaankiisu ka badan yahay wargelintaas la helaayo qarashka ku baxaya, ilan information is money. Wargelinta la helaayo lacag aad ku baxayso. Complete waa inuu yahay, waxaan wax dhammaystiran inuu yahay oo aanan gaab lahayn. Informationku waa inuu dhammaystiran yahay, waa inuu complete yahay. Hadday wax ka dhiman yihiin, nusqaan uu leeyahay, go'aan laguma gaari karo. Inaguna waxaan laga baahan yahay xukun inaan ridno, judgment. Judgment markaad samaynaysid, you have to have a complete information. Informationku waa inuu yahay mid la fahmi karo. Haddaad ma aragtay qofkii aad u dhiibtay uunan fahmi karin, kama soo saari karo go'aano. De waxaan maaragtay maxaan kudaayay ii keenta haddaanan fahmi karin, go'aamo kama soo saari karo. It has to be easy to understand. Relevant waa inuu yahay. Informationka aad siinaysid waa mid quseeya hawshaas inuu yahay oo hawshaasi go'aankeeda aan ka gaari karo. Accessible waa inuu yahay. Informationki waa mid aan si fudud ku heli karo inuu yahay weeyaan.
Haddaa informationkii aad igu tiraahdo technical meel inaad ii dirto oo qofkiina uu soo saaran karin, waxaa roon informationkii adoo usoo daabacay u dhiib, ha fiirsado oo ha dhihin maxaan ku dahaye WinRAR soo dejiso, kadib fileka extract garee, markaas kadib maarata ka fur maarata. No, you have to give maaragtay information oo qofkii isla markii uu saa waqtigaas u sheegaysid hore uu ka heli karo. Informationka waa inuu yahay timely, waqtiga loo baahanya inaa heshid.